Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo laba jidlo ah. Waa meesha hadda aad joogno ee kaamirada hayso. Waxaa ku ag yaallo goobo ganacsi, waa jiingado yaryar oo hilib lagu gado, laakiin booska waa uu bannaan yahay. Booska waa kanaa, waa meesha hadda kaamiradu hayso ee geed yuhuudku ka baxaayo. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Alcadaala. Weliba waxa uu saaran yahay jaayga. Dhinacan kale waa aragtaan, doqoshkaas yarka ayaa ku yaallo. Marka meesha uu ku yaallo waa meel xoogaa suuq yar oo ku yaallo oo dukaamo iyo adeegyada noocyadooda kala gedisan laga helo. Waddada waa kana, waddadan jaayga ah ee Alcadaala ayuu birimo ka yahay. Mootooyinka waa aragtaan, safkaas waa dukaamo kale. Dhinacaas sidoo kale waxaa uga dhegan dukaaman iyo goobo ganacsi. Safkan kale ujeedaan waa sidoo kale. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, sidaa idiin sheegaba, waxa uu ku yaallaa xaafadda Alcadaala. Si gaar ah waxa uga sii yaallaa busteejada. Marka aad joogtid busteejada Alcadaala ayaa wax yar hore u dhaafaysaa, adiga laba jid, saddex jid camal, dabaqa interlogga ama meesha dabaqyada ay ku yaallaan ee waddada bilowga hore interlogga ay ka tahay. Markaa wax yar dhaafto, hal jid camal ayaa u imaaneysaa. Waa meeshaan camiran. Booskana waa meesha hadda kaamirada ay qabanaysay ee jiingadaha ay ku yaallaan. Waxaa kasoo horjeeda oo jidka Alcadaala dhinaca kale ka socda dhismo guri laga dhisaayo, waa hadda dhagaxa meesha uu yaallo. Booskana waa kanaa, waa kasoo horjeedkiisa tooska ah. Dhismahan aasaaska maraya ayaa dhinacan kasoo horjeeda. Dhinaca kalena, walaalayaal, waxaa kasoo horjeeda guri jiingad ah oo bacyaro ah. Walaalayaal, Alcadaala waxay ka tirsan tahay degmada Hirwaa ama Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Waddada uu booskani saaran yahay ee Alcadaala waa waddada jaayga ah ee ka timaada ama soo dhex marta suuqa Hurwaay ilaa saldhigga Hurwaay, waxayna ku dhacdaa laamiga weyn ee laamiga Balcad ee ka yimaada Fagax, dhankan kalena Ex Control aadaya, Ex Control Balcad. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani cabirkiisa waa 15 lagu dhuftay 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Labada dhinac ballac iyo dhirirba, walaalayaal, waxa uu yahay 15 mitir. Waddada Alcadaalana wuxuu ka haystaa 15 mitir. Sidoo kalena waddada kale ee yarta ahna waxa uu ka haystaa 15 mitir. Waa waddadan jaayga Alcadaalana 15. Marka waa dhul ama boos afarta dhinacba u siman. Cabir ahaanna cabirka 15-ka mitir ah waa cabir waasac ah oo laga dhisi karo hal fillo oo weyn, ama haddii loo baahdo inta la kala jaro laga dhisi karo laba guri, kiiba saddex qol iyo musqulihii iyo jikadii ay u dhan yihiin. Marka cabir ahaan waa cabir macquul ah oo sidaas u weyn. Walaalayaal, ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 38,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laidinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse si weyn ayuu ugu qalmaa. Runtii waa dhul aad raqiis u ah haddii loo fiiriyo meesha uu ku yaallo, waddada uu haysto, meeshii oo goob ganacsi ah ama suuq ah, suuq yare la dhihi karo. Walaalayaal, xagga waddooyinka haddii aan ka hadlo, booskan iibka ah waa laba jidle sida idiin sheegaba. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan ama dhanka oo u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddada jaayga ah ee Alcadaala waxa ay ka martaa dhanka koonfureed, waddada kalena waxay ka martaa dhanka bari. Marka gurigii laga dhiso labadaas waddo midii la raba ayaa lagu jeedin karaa. Yaa idinka ilooyin, waddada Alcadaala waxaa ka shaqeeya basas ama gaadiidka dadweynaha ee BL-ka, waana waddo halbowle ah oo degmada Hurwaa qaybo badan oo ka mid ah isku xirta. Waxaana mustaqbalka dhow la rajeynayaa in laami la saaro oo waddo laami ah ay noqoto insha Allahu tacaala. Waadna dareemi kartaan waddadan haddii laami noqoto, boosaska birimada ah ee saaran oo dhan qiimahoodu waa sii badanayaa, laba jibaar iyo ka badan inuu noqdo ayaa la rajeynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, booskani dukumentigiisa waa dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oona dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka xagga dukumentiga, walaalayaal, waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumenti saxan dhammaystiran, dhammaan warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri waxa ugu horeeya laga fiiriyo waa dukumenti. Marka booskani dukumentigiisa waa heer sare, weli waxyaabaha kale ee laga fiiriyo o dhan way u dhammaystiran yihiin. Waa bari ujeed oo nuuca loogu jecel yahay ah, galabtii hortiisa aad iska hergeli kartid. Waa laba jidle, waa waddo weyn oo 30 ah, jaay ah, laami ahaan loo isticmaalo, mustaqbalka dhowna laami noqon karta. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar kuula nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno, idin keenno si aad u aragtaan booska siduu u fiican yahay, waddooyinkiisa, xaafadda uu ku yaallo, ganacsiyada meesha ku yaalla. Waxaana aad iyo aad ugu rajo weynahay in boos qancinayo oo yahay. Weliba yaan idinka iloobin, waa boos meel taag ah saaran oo haddaad dhisanaysid aad hore ka dhisaysid, carri buuxis iyo aadan u baahnayn. Walaalayaal, haddaa si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo booskani, kow walaalayaal, waa boos maalgashi oo fursad ganacsi ay ka furan tahay. Haddii aad rabtid, waxaa ka dhigi kartaa goobo ganacsi oo lacag fiican ay kaa soo gasho. Waa boos laba jidle ah, bari ujeed ah, qiimihiisa aad iyo aad ayay macquul u tahay in wax ku kordhaan. Haddii waddada laamiga la dhisane hore ayay wax ugu kordhayaan. Marka waa maalgashi ahaan dhul idiin anfacaya midda koowaad. Midda labaad walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, oo haddii guri laga dhiso waa meel lagu noolaa karo, dhammaan adeegyada asaasiga ah laga heli karo. Midda saddexaad walaalayaal, waa meel haddii aad dhistid aad kireysan kartid. Waxaa weliba ka sameyn kartaa in saddexda qol ama saddex qol aad ka sameysid oo waddada kusoo jeeda oo ganacsi ah, iyo sidoo kale guri la degan yahay oo labadaba goobaha ganacsi iyo gurigaba ay lacag kaa soo galaan. Marka saddex siyaabood ayuu idiin anfici karaa: waa maalgashi in wax kugu kordhaan, labo inaad degtid, saddex inaad inta dhistid aad kireysatid oo uu dakhli kaa soo galo. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beec ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul iyo guri uga baahan tahay xaafadan, Iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kale waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana meesha hadda ay kaamiradu hayso. Waa dhulkan bannaan geedka uu ka baxayo, waddadiisana waa tanaa. Waddo weyn ayuu leeyahay oo dhulku saaran yahay. Walaalayaal, waddadiisa waa 20. Sidoo kale waddadan uu saaran yahay waxay ku dhacdaa waddo kale oo jaay ah oo aad u weyn oo 30 ah oo baabuur biyo lahna ay ka shaqeyso, oo mustaqbalka dhow laga yaabo in laami la saaro. Waddada jaayga ah ayaa hadda kusii soconaa ee BL uu saaran yahay, suuq yarna uu ku yaallo. Waddadaas waxaa ka xigo 7 boos oo keli ah, waa booska sideedaad. Waa kana gurigan dabaqa ah ayaa ka dhisan iyo dukaamankaas idin muuqda. Walaalayaal soo dhowaada. Boosku wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, waana fursad. Waa boos xaraash ah oo qiimihiisa aad u jaban yahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo booska iibka ah meesha uu ku yaallo, walaalayaal waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Heliwaa ama Hurwaa sidaa u taqaanid. Walaalayaal, booska iibka ah waa kanaa. Waddada dhinaca waa tanaa, dhinaca kalena waa dhinaca hadda aan tusaayay oo jaayga ku dhaceysay. Degmada Hurwaa wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Alcadaala. Walaalayaal, si gaar ah waxa uu ku dhow yahay busteejada baabuurta ee Alcadaala ee basasku ay ka baxaan. Marka meesha busteejada aad joogtid oo jidka Alcadaala ee jaayga ah ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga waqooyi. Jaayga Alcadaala walaalayaal waxa uu ka yahay booska sideedaad, waxaa ka xiga 7 boos oo keli ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal booskani cabirkiisa waa 15 15 ama kuundisho barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, ballac waxa uu yahay 15 mitir, sidoo kale dhirirkana waxa uu yahay 15 mitir. Waddadan 20-ka ah ee jaayga Alcadaala kusoo dhaceysa waxa uu ka haystaa 15. Cabirka 15-ka ah waa cabir macquul ah oo laga dhisi karo qolal fara badan. Waxa uu ku fiican yahay hal guri oo weyn in laga dhiso ama hal fillo. Waa boos haddii la dhiso laga dhisi karo guri hal famil si fiican ugu filan. Haddii aad doontidna waxaa sameyn kartaa inaad kala goysid oo laba qayb markaasi loo dhiso, laba fillo oo kale, oo markaasi filladaba cabirkeeda uu noqdo 7.5 lagu dhufto 15. Waxaa si toos ah markaas uga soo baxaya nuskiiba fillo yar oo 3 qol iyo musqushii iyo baarkin fiican leh, laba musqul weliba. Marka xagga cabirka walaalayaal waa macquul, hal fillo oo weynna waa qabataa, in laba guri oo yaryar laga dhigana waa la sameyn karaa.
15 lagu dhufto 15 waa cabir weyn oo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa xaraash, waa boos runtii aad iyo aad u qiimo jaban, raqiis ah oo duruuf darteed loo gadaayo. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa keliya 21,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis, waxaana ka furan weliba gorgoro. 21,000 waa runtii lacag aad iyo aad u raqiis ah haddii la fiiriyo qiimaha xaafadda la gado. Sidoo kale meesha uu ku yaalla sida istiraatiiji ay u tahay xagga waddooyinka ay u fiican yihiin waddooyinkeeda, meeshuu suuq leh, busteejo leh, weliba suuqa iyo busteejada ka ag dhow, suuq yare ayay leedahay iyo meelo yar oo ganacsi ganacsi ah. Marka walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Waa 21,000 oo doolarka Mareykanka ah iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan booskan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba waa la idin dhaqaaleynaa si fiican. Booskuna waa fursad, waa xaraash, waa boos ka hooseeya qiimaha xaafadda la gado. Waxaan rajeynaa haddii aad indhihiina ku aragtaan inaad kasii heli doontaan, qiimahana uu yahay qiimo idin cajibiyey, idin soo dhaweynayo weliba si weyn. Walaalayaal, runtii waa fursad maalgashi oo aada u weyn, ha laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aan xagga qiimaha saas ugu gudbo oon gudagalo xagga waddooyinka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo 20 ah. Dhinacyadana waxaa ka xigo dhulal iyo guryo dad kale ay leeyihiin. Dhinacyadiisa waa ay dhisan yihiin iyo safka soo horjeedaba ilaa waddada ay ku imaanayso sidan ayay u dhisan tahay. Sideedda ama toddobada boos aan dhehe ee ka xigta jidka jaayga ah kulli waa wada dhisan yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka oo u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa haljidle galbeed ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Gurigii laga dhiso waxaa loo jeedinayaa galbeed insha Allahu tacaala. Dhinacyada kalena boosas iyo guryo kale ayaa uga dhagan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oona dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Warqadihiisa oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Warqadaha muhiimka ah oo dhan wax ka maqan ma laha. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriya xagga dukumentiga. Booskaana dukumentigiisa waa saxan yahay, waa dhammaystiran yahay, waa rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo. Kow, booskani wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan, maxaa yeele waa dhul xaraash ah oo fursad ah, qiimihiisa aad iyo aad u jaban yahay. Waxaa aaminsannahay haddii aad booskan maanta aad gadatid in isla markaas haddii xataa 5,000 iyo aad saartid aad ku heli kartid iyo weliba kasii badan, adi iyo nasiibka. Marka waxaa ka furan fursad maalgashi. Waa dhul bararsi ku fiican, meesha uu ku yaalana meel dhul dhacaysa ma aha, wadooyin waaweyn leh, sharci fiican leh. Marka kow waa maalgashi sidoo idin anfici karo. Midda labaad, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa xaafad dhisan oo aad hore ka degaysid, si weyn weliba u dhisan. Midda saddexaad, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaad inta dhistaan guriga aad ka dhistaan kiro fiican ayaa idinka soo gelaysa insha Allah.
Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beec ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kuugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir. Sidoo kale waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala, weliba si hufan iyo daacadnimo ayaan kuugu adeegaynaa. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaa iib ah booskaas aa ujeedaan, waxaa ka dhisan guryo jiingado ah oo bacyare iska ah. Waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan, waa nus boos, maasha Allah oo walaalayaal meel fiican ku yaala. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Xaafadda uu ku yaalo xaafad ahaanna waa xaafad magaalada dhexdeeda ah, xaafadihii hore ee xilli hore la degay ka mid ah. Sida aragtaanba, labada dhinac waxaa ka xiga guryo sar ah, guri fillo ah iyo guri kale oo sar ah, albaab buluugaas. Ha la soo dhowaado walaalayaal. Waa meel deegaan iyo maalgashi iyo dhinacyo badanba ku fiican. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Walaalayaal, degmada Dharkeenley wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Xasan Jiis. Walaalayaal, booskaani waxa uu kala qaybiyaa ama ku yaalaa meesha kala qaybiso degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir oo isku ah Madiino ama xaafadaha Madiino loo yaqaano. Laakiin booska dhanka oo ka soo jeedo waa dhanka Dharkeenley, xaafaddana waxaa loo yaqaanaa Xasan Jiis. Laamiga oo Madiino saas uguma dhowa, aadna uguma sii dheera, waa xaafad dhexdhex ah. Laamiga waxaa ka xigta dhowr waddo. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Inaad si fiican tilmaanta u fahanteen ayaa rajeynayaa. Aan guda galo dhanka cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani wuxuu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe. Wejiga hore ama waddada waxa uu ka haystaa walaalayaal, taasoo ballaca 10 mitir, dherer ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday diyeeshe barfinti ama 20 lagu dhuftay 10, hadba sidaa u fahmaysid ama u taqaanid.
Markiisa hore, walaalayaal, wuxuu ahaa boos weyn oo finti bar finti ah. Hadda waxaa iib ah nuskaas ay jiingadaha ka dhisan yihiin. Geedkaas weyn ee hooska badan leh ayaana ka baxaayo. Cabirka 20 tobanka ah waa cabir waasac ah oo laga dhisi karo guri weyn. Fillo ilaa shan qol ama lix qol ah ayaa laga dhisi karaa. Meelaha qaar wuxuu ka fiican yahay boosaska oo cabiradooda ay yar yihiin, sida hadda kuwa doodishaha iyo tareedishaha ah. Iyagoo boos buuxo ah waxaa ka cabir weyn oo guriga laga dhiso uu ka weyn yahay midkan hadda nuska ah. Diyeesha bar finti cabir yar ma aha. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 58,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Balse lacagtaas 58-da ah waa isku duub, wax kale oo lagu soo raacanayo ma laha. Qiimahan waa qiimo macquul ah oo xaafadda haddii la fiiriyo waxa la gado oo u qalmo. Marka la soo dhowaado, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha aan idinka dhinno wixii macquul ah oo aan taas ka shaqeyno. Beec waa gorgoro, waa ku dar iyo ka dhin. Ha la soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiila ayaa soo dirsan kartaan. Lambarka WhatsApp-ka nagala soo xiriira, faahfaahin dheeri ah ayaa laydinka sii siinayaa. Kadibna qof idin soo arkay ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka, sida ujeedaanba dhulkaani waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Waddadaas weyn ayaa hormarta oo laamiga toos ugu dhaceysa, laamiga Madiina. Saddexda dhinac ee kale, walaalayaal, waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin, labadaas fillo iyo sidoo kale booska gadaal ka xigo. Marka waa hal jidle. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo dhanka oo u jeedo ama dhanka waddada ee ka marto, walaalayaal, dhulkaani waa bari ujeed, waa noocyada loogu jecel yahay. Dhanka bari ayuu u jeedaa. Sababta loo jecel yahayna waxaa ugu weyn in hawo fiican uu leeyahay, qorrax saas iyo kuleel uusan lahayn. Galbihii oo kalena guriga hortiisa jalbeeb fiican laga helayo oo la isaga leersan karo kuraas ama gambare inta la dhigto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa ama guriba, dukumiintiga waa meesha ugu horreeya laga fiiriyo. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad degtaan, waa meel adeegyada oo dhan laga heli karo. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan, waa dhul wax idinku kordhi karaan oo meel fiican ku yaalla. Midda saddexaadna, inaad kiraysataan oo bishii wax idinka soo galaan sidiisa ama in dhismo lagu kordhiyo intaba. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale waa kuu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa, nala soo xiriir insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.